Turkiga ayaa waxa uu soo bandhigay gantaalkiisii ugu dambeeyey, kaasoo casri ah, waxaana uu ka gudbi karaa masaafo gaaraysa 6000 oo kilomitir. Halka ugu horeyso ee markaasi gantaalkan laga tijaabin doono waa Soomaaliya, sida markaasi ay ku dhawaaqday dowladda Turkiga. Warbixin ay daabacday warbaahinta lagu magacaabo Bloomberg oo soo xiganayso saraakiil amni oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxa ay shaaciyeen in maalinnimadii Talaadada ahayd gantaalkana lagu soo bandhigay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Halka ugu horeeya oo laga tijaabin doono waa Soomaaliya dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026-ka. Gantaalkan waxa uu gaarayaa masaafo dhan 6000 oo kilomitir, taasoo ka dhigan in uu isaga kala gudbi karo qaaradaha Afrika, Aasiya iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Yurub, siday markaasi ay shaaciyeen mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. Gantaalkan waxaa lagu magacaabay Yildirim, waana gantaal casri ah, waana noocii ugu dambeeyey oo isaga kala gooshi karo qaaradaha. Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in uu markaasi uu sii xoojinayo nidaamka gantaaladiisa ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto difaaciisa. Gantaalkan maalinimadii Talaadada ahayd ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu soo bandhigay wadanka Turkiga. Goobta lagu soo bandhigaya waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga. Saldhigga ugu weyn ee caalamka uu Turkigu ku leeyahay waxa uu ku yaalaa Soomaaliya, waxaana xilligan markaasi uu diyaarinayaa saldhigyo kale oo iyagana markaasi ku yaala gudaha wadanka, gaar ahaan mid markaasi laga tuuro amaba sidoo kale laga rido dayax gacmeedka oo isagana markaasi dhowaan la qorsheynayo in laga dhiso gobolka Shabeellada Dhexe. Turkiga ayaana sidoo kale waxa uu saaxiib dhow uu leeyahay Soomaaliya, waxaana uu sii xoojinayaa arinta markaasi in la xiriirta sidii taageero buuxa loo siin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan markaasi ku jira soo kabasho, islamarkaana Turkiga waxa uu qeyb lixaad leh uu ka qaadanayaa sidii loo sii xoojin lahaa arrintani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.